Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga. Ciid wanaagsan. Haye, maasha Allah, Allowna barakee. Soomaaliya waxaa ku duceysataa Ilaahowna badiyowna barakee. Aamiin, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haye, barnaamijkan special waaye, gabdhaha gaaray da-da dahabiga waaye. Soo dhawaada. Su-aalaha already lasoo gudbiyaanba caawiya beri laga dhammaaneynin. Allah idiin barakeeyo. Dhiirigelinta dhageysta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Haye, hala dadaalo. Waa ogtihiin aan u malaynaya inta fahansanaa fahansane, da-da dumarka waa qaali. Haye, da-da ay dayrada bilaabataa la yska rabaa. Okay, su-aashan waxay leedahay: Maamuwaane, waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryaray macaaney, ifahansii da-da ay dayrada bilaabato ama dhalmo dhigistu ay bilaabato. Ilaahay baa naga og. Siyaabo kala duduwanay dayrada u timaadaa. Da-da keligeed kuma timaado, xanuunkay ku timaadaa. Dad 20 sano oo afkeeda qabta ee u dhiman tahay baa waxaa lagu yiraahdaa waad dhalmo dhigtee. Inuu jirku cajaa'ib yahay, qof walbana wuxuu cunuu ciidamiyaa ay muhiim tahay. Yaas, da-da waa wax ka mida waxa gabdhaha lagula dhago, laakiin cillad caafimaad darra hadday jirtana waa lagu soo dhagaa. Markaas waa markaa idin leeyahay, haddii dayrada intaa qaadata aa iska baraaqsato, then nothing will happen. Waa cunee, waa cabee, Ilaahay intuu kuu qadaraa noolaane, laakiin howlgabki kaa harima haddaadan adiguba fadhiga ka kicin oodan isku soo kordhin daryeel duca dabadeed. Okay, marka su-aasha waxay tahay, da-da dayrada goormay bilaabataa? Haddii da ahaan aan u xisaabino, 50-ka sano wixii ka dambeeya waa anytime oo 50 sano madaxa laga sii bixiyey, howlgabka dhalmo dhigista diyaar ha loo noqdo. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay anytime uu ku siin karaa. Ma ka hadlayna qadarta Alleh, laakiin saadaasha ibni aadankii dhaqaatiirtaa ka hadlaynaa. Weliba Soomaalidu waxay aaminsan tahay 40-kaba haddii la galo nagu kala wad, laakiin waa gabagabo ama gabaabsi ama caanadaati dabadood waa la qabtaa. Marka da-du waa qayb ka mida waxyaabaha shaqaysanaya ee howlgabka nagu rido. Saaxiibayaalow, da-da waa ku soo celinaa, waa qayb ka mida waxyaabaha howlgabka nagu rido. Waa amarka Ilaahay, laakiin da-du way iska shaqaysataa. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So adiga oo nabad qabo oo caadeynayo oo qurux badan oo caafimaad qabo oo tabar leh oo wax walba dhag tahay, haddaad gaarto 55, 56, halkaasi 60-ka oo sii kacdo, zak uu istaagaa dhiigga. Haddii la baarana biological ahaan ama waqtiga jirkaada ku jiro, I mean sida u shaqeeya systemka haweenka ee taranka, wuxuu soo dejisanaa casaan. 50+ casaan, gaduud waa idinkaasa. Haddee wixii laga dhihi lahaa adinka idin jirtaa, qalbiyada Allah idii dejiye, aamiin. Taas waa idin leeyahay, goore goor intay tahay kala cararooy. Hayeey, fadhiga ha laga kacooy. Isku roon ma ruqatay dheheen Soomaali. Dadka isku rooroon labaatameeyaday kala ordayaan, macado laha 30-ka iyo 40-kaba. Haye, maxaa kaloo howlgab u keeni karo xibinta taranka? Ilaahay baa naga og. Cayumanaas, gabar iyadu lafaheeda qaylido, tul laga qaylisiiyoon reer qaylo ahayn. Way qayladu waa labo: midaad cagahaada ku doonatood adigu baqbaqlaynayso iyo mid nafta lagaa cadeeyey oo inaad qaylidaa aada naf muday. Sow qaylada nooma fiicno. Inta madaxa uu qaboobay, dantooda garatay, hurdadooda, farxadooda, cibaadadooda, anfacaday cunayaan, nafaqadooda, wuxuu isku jakamsanaa. Hadda haa kahyaray kala degay ee inoo saaxiibe, maasha Allah idin le, Allah idin barakee, gadaal ha u noqonina, aamiin.
Allahna barakee maantii maalin walbaba. Marka saaxiibayaalow, xanaaqu wuxuu kiciyaa hormoon hormoonada kamida ee hormoonaadka dhan bandabo kulligoodu qasaa, waa hormoonka xanaaqa. Taas waa idin leeyahay, war ha la farxo, war ha la qoslo, war ha la farxo, war ha la qoslo. Midda kale, dadka qaar maba yaqaanaan say u farxaan. Sida dadka qaar ayna deeqsi iskugu ahayn bay dadka qaarna u farxin. Midda kale, in aan wax ka qabanno dadka naga caraysiiyana waa nagu adag tahay. Waxay ku dhacday ma naqaano, qof naga caraysiinayo oo maanta oo dhanbo haddaan wax yar calaqaad lahaanaba dhiq naga xanaaqisiinayo baan dana daba soconnaa. Dadka aadan ka hari karin waa ilmo adiga dhashay oo kale oo sabiya ood haysato, qaylo badanoo buuq badan, waalidkii adiga ku dhalay oo gaboobo xoogaa maskaxda moogtahay. Marka la weynaado waa la ilmo ilmoobaa. Marka waalidkaagoo kale, dawaqaadahaas oo kale, waa Ilaahu ii fududee, waayo meela uga tagta male wixii Ilaahay kaasoo sarrifay iyo intii ku dhasha adiga. Laakiin inta sankaas ka neefsato Ilaahay qalqay oo dhan wax waa ka qaban kartaa hadday ku waalaan ama ku dhibaan. Ilaah ayna waalina. Xaaji Macow cid ka dhow male Ilaahay ka sakow oo nolol kula wadaagayo. Asigaas xataa wax waa ka qaban kartaa. Afkaagaas haddaad edab u yeelato, qaylo badan waa baaqane. Macaada lahay qaraabo qasax iyo diris iyo asxaab iyo waxaadayo dhan kulligood waxa waaye maamusa u yeeli kartaa. Qofka sida adiga kuu dana inuu kugula dhaqmo ay ku adag tahayne, adaa lagaa rabaa in wax ka qabatid. Qofkaas asay u taallaa. Laakiin pressureka ka yimaado ka leexashada dadka ku dhibo, hadda dantaadii iyo dadkii yaa fiican haddaad dadka u yeesho? U fiirsayaa dadka markay dantooda kaa gaaraan, ama hadday ayaga xasilaan, ama hadday guuraan, ama hadday iskaba nacaan buuqii qaylo, hal maray kaa goosanaan zam. Marka adiguba maad goosatid, ahlan wasahlan maa uga ekaysid. Marka dadka qaarkood way saaxiib jecel yihiin, bulshadaas iyo buuqaas iyo qayladaas iyo telefoonada la dira xiisay ku haysaa. Waxa dhan ay ku nool yihiinba waa intaa. Markaas ma danaynayaan blood pressurekooda, ma danaynayaan stress hormonekooda, ma danaynayaan danahaaga u kac ama isa soo baar ama isnafaqee ama adiga wax isku qaba, adiga isku roon noqo, ma danaynayaan. Haw ummaday daba ordayaan, say dad u daba ordayana kabihii kaga dhamaadeen, waqtigii ku dhammaaday. Marka gabdho, haye dantiina fiirsada insha Allah. Ani qasab idinkuma lihi, qaraabadana wada gooya idima lihi, laakiin maslaxadaada ha kuu noqoto kow, ha kuu noqoto, okay? Because wax kasta dantaada kaaga muhiimsan ama ay ahayd inay kaaga muhiimsanaato. So waxa howlgabka keena haddaa ka hadalno, ma aha cudur yimid oo kale ama da' timid oo kale keligeed. Xanaaqaa kamide, dhafarkii, waste of timekii, waqti dhumintaa kamide, cuno xunaa kamide, infection aa isku ogtahay ama cillad aa isku ogtahay caafimaad darro sida burooyinka raximka, maaragtay, ugxaantoo daciifa, polycystic ovarian syndrome, cillado aad isku ogtahay oo isi soo baartay oo dhakhtarka kugu sheegay oo aadan wax ka qabanin xataa howlgab waa keentaa. Tubooyinka makaanka wasaqu kaa buuxdaa haddii lagu dhaho ama block ah, haddee inaad la tacaasho soo maaha, ood waqti siido oo Ilaahay talada saarato, ilaa ciduma oga caafimaadka gooraad helaydo. Waxaan wadno waa dadaal, okay? Midda kale, dhaqaatiirta waraysta. Hadalkan saani loo dhihin feeraho waxyeelaa. Dhakhtar dhanaa loo tagaa, lacagaa laga bixinaa, waa la hor fariisanaa, hadalkana asoon hufnaynaa laga soo hoos qaadaa. No, dhiirigelinta waxaan ilagugu diyaarinaya inaad dagaalantaan. Hadalka si fiican insha Allah u dhageysta dhakhtarka. Iigu soo celi dhah, ha ka xishoonin weligaa hadalka. Iigu soo celi dhakhtar, hadalka ii jilci. Weligay dhakhtar intaa u tagay isma baabaarin, waa markaygii koowaad, wax ilaa qabo, say waxu jiraan. Haye hubsiina, maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Tubooyinka ma wasaqa mase waa hilib caadi gidaarkaa ma salaxan waay? Wasaq haddii lagu dhaho, abaay dabiib iyo daryeelaa rabtaa. Dhaqaalahaaga, shilinkaagii, gooskaaga isbar, daryeel doono, Ilaahow ila garab dheh, ila garab gal dheh. Muddo markaa isla tacaashana u noqo.
Haddii lagu yidhaha mid baa waahanaysoo furnaatay, midi kalena xoogaa waa fiican tahay, ama labadoodaba rajadooda ma xumo, ama waa waahanayaan, haddahee dadaalkii aad naftaada u qabatay ma kuu muuqda mase ma kuu muuqanin? Meel ma kaaga soo baxa mase ma kaaga soo bixin? Laakiin waa inaa isku hurtayaa. Nothing is free. Dukaankaas qudaarta taalla xataa waa lacag. Laakiin haddaad lacagti diiddo, dantina kuu taalo, waxaan ku hurayniyo howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Good luck. Marka gabdhaha qaba su-aasha da-da goormay bilaabataa dayrada, hadda dayradu ma aha waa weynaato, waa gabowde, iska bax un maaha. Dadka qaar ayagoo dhalinyaraa oo 10 sano nadiifa, 15 sano nadiifa, 20 sano nadiifa u hartay baa layiri albaabkan dhaaf, meeshaan waxbay ma yaalaane. Maxaa talaa marka? Dadka qaarna hadalba looma biyaaninina, waxaa layiri toos IVF isku shuba. Ilaahay baa wax oga, gacantoodana xoolo kuma jiraan. Dhaqaala daraa layiri abaar guuraysa waa ka daranta ama aqool xumo. Maanta haddaad hagbado gasho ood horay gadaal ka qaadato, lacag fiicana kuu soo dhacaysa, inkastay cadaday tahayna ay ku xiran tahay. 2500 haddaa gasho oo horay gadaal aa ka qaadanaysa 5000 waa weli waxba meel dheer kuma geynayso. So haddaad 10,000 gasho, horay gadaal ka qaadato 20,000 waay. Still haddaad wadanka ka dhoofaysaan meel dheer kuma geynayso. So 40,000, 50,000 waa inay nadiif gacantaada ku noqotaa, si aadan uga welwelin Ilaahay idankiisa qarashka inuu kugu go'o. Soo dadyooga IVF u socda ugu yaraan 70,000 oo nadiifa iska haystaan, tigidhadoodii iyo meelahay ku deganayaan iyo supportka ay wadankaa ka dhex helaan, qaliin hadduu soo baxa iyo intay meesha ku noolaanayaan, kulli waa iska bandar. Mida kale, hal wareeg maad all the way India uga dhacday? Hal mar oo IVF la sameeya, hal toogo, hal mar, hal cycle ma ilaa India sii biibaysa? Saddex cycle, afar cycle, shan cycle waa inaad sugtaa. Markaa kasoo tegaysidna maaha inay lacagti kaa go'daye. Haddii intaas Ilaahay kugu gunto khayr, laakiin adoo jirkaaga u dhimrinayo, chemical ilaa lagu shubaayo, cirbadaa intaa layska daba wadaaye, yaa intaasaa dawooyin khatara laysku wadaaye, adoo jirkaaga u dhimrina oo gadaal u dega oo haddana iska nafaqeyna oo iska sifeyna oo dib recovery usoo sameyna maahane, maaha IVF inaa ka quusatay. Ka waran IVF aan tegay leh haddaa ka rabtid, ka waran? Taas waxa waaye naftaada been u sheegay. IVF ta mitidee rabtaa. Dadka qaar 12 cycle ay sameeyeen, kabacdiyaa Ilaahay ilmo ugu guntay. Haye, haddana maaha inaa ilmihii ku dul ganuunacdo, la cunuga intaan ka maray, waxaa lacag igu baxay, waxaa qarash iga baxay, taan maraya. Haddaa tiraa cunugaas ka war hadday wax kaaga dhacaan. Alxamdulilah, waa dadaalnay, wixii baxaaya ha baxaano, final reerkana waa aabii hooyo waa noqdeen, alxamdulilah. Waa u qabaa $1 milyan hadduu iga baxataa waa u qabaa, alxamdulilah, muraadkayga waa helay. Masaasaa u fikiraya mase waa ganuunaceen? Weligaa ha ganuunacin. Anigu dad waxaan aqaan intay ganuunaceen ilmihiina xataa kasoo qabteen. Lacagtiyaa hortaala, lacagaa iga baxda, lacagaa iga baxda. Lacag wax ma sheegto, wax la beertay tiri Soomaali dadaa u roon. IVF maxay beeraan? Ubad. Haddii dantu timaado, Ilaahayna bado, amarka Ilaahay fo dadka qaar haddaad beheli karta ha iska hagranine, isticmaal lacagtaada. Laakiin ogow, IVF ta waxay rabtaa caafimaad, adoo caafimaad leh, beerkoo nadiifa, kelyahoo nadiifa, kaadi hayntoo nadiifa, raximkoo nadiifa, ugxaantoo kobacsan, caadadoo saxan, systemkoo israacsan. Kadib macal in ilmahaas kuu qabsoomaan oo healthy embryo ay kasoo baxdo waa highly successful. Laakiin adoo kale laalaado, thyroidkaaga sanayno, caanuhu naasaha ku jiraanoo cirka isla maraysidoo ayaamahaba caadoono, cara isku qasantahay, haddaa meesha tagto waa laga yaabaa inay kula meereystaan. Ilaa maalin kastay arkaan gabar aan waxba iskugu duduuneyn, hormoonna waxba ka aqoon, caafimaadkeeduna kala laalaado oo isku soo dhex tuurta IVF. Marka hore sii gaashaanta, Ilaahay talada saarta, si sii nafaqeeya. Kabacdi adiga iyo xaajigaagu aqliga idiin buux, jeebkana lacag idii kaga buuxdo. Haddii hadda Allana baday waay, taga meeshaas waay. Dagaal haddii la galayaa la yidhi, si fiicanaa loo qalab qaataa. Adigoo salaq salaq leh, col hub haysta madaxa ma la gelay? Istaaggaa laga ridaa IVF. Marka dad badana istaagga kasoo ridaa ka alla magan. Dadka qaarkood wax kale laguma soo ciirsan, "You're too old" aa la yidhi.
Ugxaantaada u dhamaatay, beri horaad menopause kaba dhex martay oo maba dareemin miyaa? Dadka qaar ma dareemaan xanuunaadka iyo lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo lalabada iyo hurdada iyo qarqaryada. Waxaas waa menopause-ka shaqaysana. Adna waxaa u malaysaa dhaxamaha iyo hargab yaroo kugu dhacay iyo beri goos lagaa qabtay iyo jilib yaroo kugu kacay, waxaasaa u malaysaa. Markuu lafaha budaaqaayo waxaa u malaynaa jir xanuun iyo hawada wax ku jira iyo shuban iyo matag xaafadda qabsaday iyo wadanka qabsaday iyo aa u malaynaa. Menopause-ka hoos hoos u shaqaysanaa. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, wax allaala waxay ga khaldanta loma menopause ah. Ee haahe, haddaad da'diisa gaarto 30-ka wixii ka dambeeyaba waa iska imaan karaa. Marka waa inaad fiirmo isku lahaatid, celcelin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada. Marka su-aashii ahayd, goormay da'da dayrada bilaabataa? Dee dayradu siyaabo kala duduwan u imaataa. Okay, menopause-ku da'diisu waa wixii ka dambeeya uun adigu 30-ka sano. 30-ka ka hor dad lagu sheegay dhiigooda anigu waa arkay, 27 iyo 28 la ciirsana xataa waa arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkii 30-ka ahaayba lafahooda u baqanaayba. Meesha 40-ka xoogaa la dhihi karay, haa, 40-ka wixii dhaafsanba waa iska imaan karaa meeshii la dhahayay. Waxyaabo kala duduwanaa menopause-ka keena. Xataa chemicalka la isticmaala waa keenaa, xataa birth controlka la isticmaala waa keenaa, xataa cillado jirka ku dhacay, polycystic ovarian syndrome iyo endometriosis iyo early oo keenaa, macaanka aragteen, diabetiska iyuu keeno. Markastoo jirkaagu qalqalo oo cillado yimaadaan, early menopause waa la iska galaa. Distresska keeno, sida gabdhaha lala guursadoo kale iyo gabdhaha xaajiga xaqi ku yimid oo kale iyo naxdinta faraha badan la iyo murugada iyo dhaqaala laanta iyo baahida iyo dadka aan nafaqada cunin laakiin iska agmaro. Koob shaaxa la cabaa maanta oo dhan, koobka shaaxa lala meereysanaa, baahiba ima qabato, baahi jirka intuu qalalay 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 bayba gabadhi iska dhalma dhigtay ciyow. Dadka Soomaaliyeedna gabar aan cunto badnayn oo maanta gidigaba koob shaax iyo xabad canjeeraha ku joogi karto waxaa loo maleeyaa sharaf, waxaa loo maleeyaa qurux, waxaa loo maleeyaa karti, waxaa loo maleeyaa geed adag oo baahiduba karayn. Ma oga maskiinta inay isqallajinayso. Waa gurtay iyadoo nool oo dadkii la eg oo dheer oo halkaas haddee marayso qof caadi oo xayi u eg, way gurtay. Taas waa loo dhahaa cayilku hadduu batana dhiigga waa joojiyaa, caatada hadday badatana dhiigga waa joojiyaa. Think about it. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Programkan Xilliga Dahabka si fiican u dhageysta insha Allah. Dheefta markay idiin soo gasho programkana, hayehe, dhuuqideeda bilowya ahe, qabowso qabowso, maskaxdu ha kuu degto. Alla ilahay halkan la rabe hadday taagan tahay saacadda. Isku naxya, horeyna u tiri Soomaali, qofkaan isku naxin waa loo naxaa. Fadlan adaa u xilsaaran, isku nax. Ani waa idinka naxay, waana idiin wadaa, kheyr Allah idin siiyo, laakiin adinkuna isku naxa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aashaasna saas kaga xaqabeela. Dayrada wax kala duwanaa keeno, da'lee ma keento. Da'du waa qeyb ka mide, okay? Wax kala duwanaa keeno. Soo adigoo qaaqlayna oo qaylina lama rabo. Allahana kaa qabtay, cid kaa qaylisiisana ma fiicno. Isku dhimri adiga, dadkana u sheeg, ha iga qaylisiinina dheh. Soomaaliya waxaa xasuustaa marka qof waayeela jiifo ama qof waalida jiifo, hoosaa loo hadlaa, faraha foodooda aan ilmanimada ku soconayna markuu waalidka jiifo. Okay, tartiib saynan looga kicin. Albaab haddii dabeysha qab ka siisoo kale, maxay ku dhacday inaa fahmi weyda albaabkaa wax u dhig soona waalidka hurdada uga kicinin? Think about it. Ilmaha ayagoo yaryar ayaa waxaa loola hadli jiray si buuxdo. Haddii xataa qof uu albaabka qabqab soo siiyo, dadka qaaraa markay imaanayaan guriga, ma aqaan musqul may rabaan, ma ogi, qaab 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 albaabka waxa marta in la ciirsanaa. Adoo ilmo yaraa waxaa ku qasban tahay, maadaama lagula hadlay, inaa qofkaa ku tiraahdi, fadlan albaabka xilliga la hurdoo kale xoog ha u garaacin. Maamadaa igu tiri ama hooyaa igu tiri, albaabka xoog ha u garaacin. Qofku waa isku naxaa. Next time uu kadinkiina soo istaagana waa xishoona. Yes, adigana il inay kugu dhacdaa halis u tahay, laakiin yes, aadaabta iyo akhlaaqda waa fiican tahay. Ka war haddii ciyaal kuu joogana isku sii daysay maanta dhaqaaqo qaaq, adna ilmahan 30 sano wixii ka dambeeya aa dhashay.
Xilligaa ku soo galay naftaada rajaa ka leedahay, gurigiina wuxuu noqday mashiin. Gabdhaha qaarkood TikTok iyo meelahaas joogo, dadka laha hadlayo, gurigooda qaylada ka jirto adaa qaracmaysid. Waxaasay maalin kasta ku dhex jirtaa, markaasay ummadda lasoo doonatay, markaasay weliba sameecaddana sii furatay. Si bilaa protocol. Caafimaadka dadka qaylada uma roono. Okay, maba fiicnaba qaylo. Diriskaaga hadduu qaylinaa ma fiicno. See yeelay, laakiin naftaada basaa mas-uul ka tahay. Xasilkaa nafta loo ammaanay, quruxdaa nafta loo ammaanay, udgoonkaa nafta loo ammaanay, nabadaa dadka loo ammaanay, farxaddaa dadka loo ammaanay, kalsoonidaa dadka loo ammaanay. Okay, war waxyaabaha la ammaanay leh haddaad daba socoto waa dhargi, waa dhargi. Haddaadan jazaar ahayn, dad jazaar lama qanci karo, waad ogtihiin. Laakiin haddii qof iimaan leh, akhlaaq leh, asluub leh, wanaagga arki kara la yahay, wixii ammaananba markaa aragto Ilaahaad u xamdinaysaa si toosa. Marka da'da dayrada siyaabo kala duwanay ku timaada, ama danta dayradaba aan dhahno: xanuun, burooyin, hormoon qalqal, nafaqa darro, xanaaq, walwal, kurbo. Xataa haddii rafaad lasoo maray, inkastoo layiri rafaadka raaxaa ka dambeyso, rafaadkii lasoo maray ma ka tanasusho? Ilaahay ma ugu xamdiday haddaa adliisi ka nooshahay? Mase weligaa waxaa iska daba wada taan soo marayaa, taan soo arkayaa, aniga meel cidlahan ka noolahay, yaa aniga Ilaahay iska kaydaystay, haddaan aniga taan soo arkayaa lagama sheekeyn karo. Haddaa saasoo fikiraysid, then memoryga iskama dhaqin. Systemka hormoonka wuu kaa qaldi karaa, because xasuustii waa flashback, waa kugu soo noqohe, waa kugu soo noqohe. Isla weelka guriga dhaq, haddana wasaqee, haddana dharka dhaq, haddana wasaqee. Ma tacab khasaare leh ma ku jira adi weligaa? Tanasul, taas waa Ilaahay cafiska noo siiyey. Haddaa wax adiga qaluubtaada ka cafisid, xataa inaad soo martay dhibkii waa iloobe completely. Xasuustii xataa waxaa soo martay waa kugu yaraane, kumana saameynayo. Markaa saasaana fiican. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.